Habar Jeclo waa dalkan Somaliland, waa jeex ka mid a Somaliland. Horta waa Habar Jeclo iyo in lagu suugeeyey. Haddaan idinla kaftamo, waa inteena kale lagu suugeeyey, waayo inteena kale waxaynu isku ereeryenaa inta badan khilaafaadka, laakiin Habar Jeclo waa lafdhabartii kala badbaadisa ummadda. Tira warka daaya ummaduna haddaanay de geedkiina sanweyniyo gartiina sanweyne cid u qaada aanay lahayn, waa cawli jabta oo waa la burburayaa ummaddu. Waxa weeye waa ummad burburtay oo halkaa ku kala tagtay. Go-aamada soo baxay waa go-aamo Somaliland runtii badbaadinaya. Saaxiibkay Boqor Cismaan oo Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, waa nin xikmad iyo ahlul caqliya, waa macnaawi. Guddida beelweynta Habar Jeclana sidaas si leeg waxay u tafaaxaydinaysay 7dii sane ugu dambeeyey ummadda Somaliland sidii loo kala badbaadin lahaa, oo taladii beelweynta Habar Jeclaa meel la isla wada tegay, hadday tahay tijaar, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culimo, hadday tahay salaadiin, hadday tahay madax dhaqameed. Go-aankaasina laba qodob buu lahaa haddaan idiin tafsiiro. Qodobka koowaad waa wadajirka iyo walaaleynta iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii maanta dalkan loo badbaadin lahaa ee kiisii hore loogu celin lahaa. Qodobka labaadna waa wadajirka iyo walaalnimada Habar Jeclo midaysan oo Garxajis mida, Habar Awal mida, Makaahil mida, Maxamed Case mida, Gadabursi mida, Isaaq mida, Ciise mida. Ummad midi waxay dhashaa jamhuuriyad mida oo talada meel loogu hagaagaya. Haddii faidaa fasaqa almaraq, faidaa muxuu yidhi, hadday dabaakintu bataan maraqaa fasahaada. Markaa horta reerna uma qurux badnaa maraq fasahaaday. Beeshayda aan caaqilka u ahay, beelaha kale tayda waaban kula dardaarmayo, 7 sanaan ku eryanayay iyo beelaha kale. Marka waxaynu helaynaa dad ummado dhisan oo madax dhaqameedkoodii iyo ummadoodii iyo taladoodii meel ku urursantay, si dalkeennu u gaari karo masiir siyaasadeed oo wax laga weydiin karo mustambeedka ummadan iyo horjoogayaasha madax dhaqameedka ee beelaha. Marka go-aankani go-aan aada looga fadhiistay buu ahaa. Dhammaanteenba waxaynu ahayn, haddaynu nahay reer Somaliland, reer kaga dayda midnimada iyo walaaltinimada beelweynta Habar Xabuusho intii ku abtirsata oo kaga dayata sunnaha wanaagsan iyo isjacaylka iyo muxubada. Marka go-aankaasi qeyb wuxuu ka ahaa oo aan idiin tafsiirayo, mid Habar Jeclaa lahayd, midna Somaliland baa lahayd, midna Isaaq Bari baa lahaa, oo Somalilandna ay qayb ka lahayd, oo waa colaadaha nabadda Ceel Afweyn iyo muxuu ahaaye dadka ugu baahi badan ee bari degan oo Isaaq Bariya. Saddexdaa qodob ee maanta ay ka fadhiisteen ayaan doonaya in aynu qodob qodob yaro dul istaagno oo aynu tafsiirno. Mid walbana baahidiisaa joogtay. Kaa nabadda iyo Isaaq Bari markaynu halkaa iska dhigno iyo ummadda walaalaha ee aynu midaynayno inaan dhexdooda colaadi gelin, maadaama intaasoo colaadood iyo intaasoo baybay iyo intaasoo dhishiikaa oo tan iyo Gaalkacyo laga soo ururiyey ay ku dul taagan yihiin, in dadkaa dhexdooda laga saaro howlaha aynu qodobka halkaa iska dhigno. Qodobka labaad waa badbaadada Somaliland, waa kelmadii Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo isagu afhayeen ay ka dhigteen guddidu oo ku hogaaminayay tala guud oo beelweynta Habar Jeclaa qayb ka ahaa, bartankana uu fadhiistay uu isagu ka hadlayay. Oo qodobkaasi wuxuu ka hadlayay iyo raalli noqdo. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayay badbaadada Somaliland. Waa kii caawa miidiyaba ku wada jiray ee aad dhegaysanayseen ee ahaa Boqor Cismaan Aw Buurmadow khudbadii beelweynta Habar Jeclo ee laydin yeedhinayay iyo fideogii soo baxay in beelweynta Habar Xabuusho ee beelweynta Habar Jeclo ay dhisayso Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasna ay ku jirto badbaadada Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Jeclo shalay waxay dhistay Muuse Biixi, wuxuu dhammaystay xukunka 7 sano, wuxuuna yidhi mid subxaan Allah. Taladii sax iyo qaladba waxay doonta ha noqotee, 7dii sane ugu dambeeyey daawaday Habar Jeclo ka ahayd iyo ummadda Somalilandba lex jeclo weyn baana ka haysa hantideedii, maalkeedii, shacabkeedii iyo muwaadiniinta dalkan dhiig iyo dheecaan labadaba u shubay ee dinaar iyo dollarba ay kaga baxday.
Kuna nool, deegaan ku ah, muwaadiniina ka ah dalkan. 7dii sanay xukumeenna dee taladoodii arkaysan iyo qaabkay wax u xukumeen. Horta taasi waa gartii inaysan weyne, waana muwaadin ilaashaday dalkiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa, talada kasoo baxday beelweynta Habar Jeclo. Qodobkaasi waa qodob Somaliland oo looga maarmi waayey saaka wada noolaanshaha, badbaadada. Taladii Muusoo la arkay inay Somaliland ku badbaadiyaan oo maanta aan musharax u dhaamaa uusan jirin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, si ummadan looga saaro 199-ka qodob ee xayiran ee noloshii aadamaha xataa saamaysay. Qodobka labaadna waa midnimada beelweynta Habar Jeclo, oo waa qodobka odhanaya Xaashi ha la dhiso. Qodobkaasi reerka aynu tusaalaha kaga dhiganaynay ee anigu maalintii aan Garxajis isugu yeedhayay aan idhi, war suldaan hadduu baxsado ma soo helayno, xilkana kama qaadi karno. Anoo Liibaana way igu adagtay inaan Suldaan Daawud, suldaanka guud ee Soomaaliyeed, idhaahdo xil baan ka xayuubinaya. Inaan idhaahdo ina Madar iyo ina Xirsiqanina xil baan ka xayuubinaya waa shay adag. Suldaan Jufa leedayna inaan idhaahdo xil baan ka xayuubinaya oo dhaxaltooyaa, iyadana waa shay adag. Laakiin waxaan ka xayuubin karaa oo aan dhisayay guddida beelweynta Garxajis. January 18-kii markii idaacaddeennan aan inoo furay, talada reerahan ka soo qaadanay nini guddi 21-na, idaacadda iyo buuggii Green Book ahabay ku ikhtiraacnayd inaynu guddi 21-na dhisano. Role modelka iyo tusaalaha aynu kasoo qaadanayna waxay ahayd inay Habar Jeclo lahayd guri quraata andhinajo guri. Rasuulku wuxuu yihi, waxa wanaagsan iskaga dayda. Horta talada midaysan waa tusaale aan kasoo qaadanay waagaa Habar Jeclo, waa copycat. Anaana idiin sheegayo, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullahi laa yandiqu cani ilhawa ilaa waxyin yuuxa. War wixii wanaagsan ummadda kaga dayda. Haddaba maqlaysaa, waxaan Habar Jeclo waxay samaysatay madax dhaqameed mustambeed laga dhigay, waxayna leedahay guddi 21 ka kooban iyo guri looga taliyo. Guddida haddii reerku afgaran waayo, waa la isugu wada imanayaa, xilka laga qaadaya, muddo koobanna way haynaya. Haddaba maqlaysaa, waa markii January aan bilaabay. 6 bilood ka bacdi sidaan Garxajis ugu waday, qurba joogta maalkay soo dirtay iyo salaadiintii iyo ummaddii iyo sidaan u wadnay, rabitaan shacab ayaa aragtidii Habar Jeclo ee idaacaddeennu riixaysay aan ku geynay Buurta Gacan Libaax, oo ilaa iyo wixii lagu daadahaynayay ay dadweynaha rabitaankooda lagu daadahaynayay beelweynta Garxajis, oo kacdoon shacab bay ahayd in beeshu ay rabto aragtidaas. Horta reerku reerkaa qiimaha badan luhaa waa reerka Griig intaad tagto inanka yar Habar Xabuusho ku abtirsadaa guri Griiga la isugu imanayo. Garxajiska aan u galayna waa gurigii Abakar Muuse, waa gurigii Isxaaq, waa gurigii reer hebel, waa gurigii kale. Gadar guri baa ku yaalla, waxaa la yidhaha guriga Habar Jeclo. Haddaydaan sidaa u aqoon, waddan kasta oo aan tagaa waa guriga Habar Jeclo iyo guriga jufooyinka yaryar ee hoose. Madaarka Dooxa waxaa tegayaa inan yaroo ku habartirsada magaca Habar Xabuusha. Wuxuu soo qaadayaa inan yar oo Cimraana oo Sambuura, Muuse Abakora oo Maxamed Abakora oo cid walba leh. Wuxuu keenayaa guriga beelweynta Habar Jeclo ee Muqleyne ku yaala, uu ku xaraynaya. Greeg meel kasta oo aan saa ugu safro oon dhalinyarada ku arko, Qaahira, ay meel kasta oo aan tagay, waxaad ku arkaysaa guriga Habar Jeclo. Waa wax lama jeerto, waa wax wanaagsan, waa wax la haysto. Haddaa maqlaysaa, inanka yara Hargeysa jooga iyo ka waxa weeye Ceerigaabo dusheeda fadhiya, buurta saaran, ay madaarka markuu yimaado la odhanaya nin Habar Jeclaa baa yimi, nin Habar Xabuushaa baa la yimi, oo la xaraynayo oo qaadhaankii loo gurayo, la tegayo. Horta tolnimadu siyaasad qudhaata maahe, waa taa tay Habar Jecle saaka badbaadsanaysay ee ay qeybta ka ahayd. Waa qaadhaanka, waa ehelnimada, waa colaadaha, waa wadajirka, waa siyaasadda lafteeda, waa ajandaha, waa borogaraamka. Haddii tishuush soo dhex galana in la qabto waa muhiim. Waana qodobkan kala dagaalamayay beesha anigu aan kasoo jeedo. Habar Jeclo midaysani waxay anfacaysaa aniga oo Garxajiisa, waxay anfacaysaa Habar Awal, waxay anfacaysaa Somaliland, waxay anfacaysaa cid kasta oo qarankan ku nool. Waayo taladooda meel baa loogu hagaagaya, talada Garxajisna meel baa loogu hagaagaya. Khilaafka iyo wixii yimaada waxay leedahay weji iyo mandaqad. Haddayse reer aanu lahayn madax iyo mijo, waa jaandaar rogan, ciddu doonaba ha noqdo. Marka horta badbaadada calankan iyo wadajirkeeda ummad midaysan baa anfacaysa. Qodobkaasina wuxuu markaa anfacay inaan Guddidii Habar Jeclo oo cid walba ka kooban inaanay labadii inanay hanku galay midna aanay odhan hala boqoojiyo, midna aan la riixin. Aniguba kuma taliyan haddaan dee hogaanka Habar Jeclo ku jiro. Dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale haddaad fahantay. Taa saameyn waxaa ku lahaa in lasii xoqo oo laysku xoqo siyaasiyiinta. Dee waad dareemaysaan heego yaa la khiyaamaynaya, yani ereyada ka imanaya systemka iyo Musabix iyo kooxdiisa in beesha la kala riixo. Taas markaa waxay noqotay Habar Jeclo birlab isku qabta oo dhinac beeshii sidaa isugu haya. Xaashi Xirsi way iska tegayaan, waqtigood wuu dhammaanaya, laakiin Habar Jeclo waa dhiig iyo dhecaan iyo wada dhalasho iyo midnimo soo jireena oo taariikhiyana. Inay furfuranto waa shayga ugu qaalisan ee laysku hayo. Maxaa markaa lagu badbaadinayay? Waa tafaasiirta idaacadda Radio Alcadaala. Qodobaa lagu badbaadinayay. Qodobkaa lagu badbaadinaya waxa weeyaan, xisbiga Wadani wuxuu ka dhisan yahay dhammaan qaaradda dunida. Wuxuu leeyahay guddoomiye la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga Wadani waa xisbiga saaka ugu taageerada badan le Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Wadani wuxuu leeyahay lacagtii membershipka ee miisaaniyadda dowladda, wuxuu leeyahay dad membership dhibaya, wuxuu leeyahay taageerayaal iyo dad kiishash lacaga sidaa ugu shuba. Wuxuu leeyahay taageerayaal aada u fara badan oo berber taagan oo garbaha ka taagan. Waa xisbilxaakinkii talada qabanayay ee madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka soo saarayay. Waa xisbigii talada dalka 5ta sanee soo socota mandate-ka loo siiyey, xataa guddida Habar Jeclo caawa mandate-ka u siisay. Xirsi iyo Ciro laba maaha, waa andinaaju, waa xabad. Waxaa tafsiiraysay madaxtooyada aragtida iyadu tafsiiraysay. Xisbiga qaadhanbixiyaha ugu weyni waa beelweynta Garxajis, waa beeshaan anigu caaqilka ka ahay. Mas-uuliyadi waxay naga saarantahay in uu soo baxo xisbil xaakinka, musharaxa iyo madaxweynaha iyo xisbigu, haddaan Hargeysa joogno iyo haddaan Ceerigaaba joogno. Codkaa cod leeg waxa haya beelweynta Habar Jeclo.